Ha, waa kuwii tegey meesha la yidhaaho Baran miyahayd mise Dhahar, xaggay tegey? Xaggay ahayd meesha?
Baran bay ahayd, Way baran bay ahayd, ka soco.
Qasriga suldaanka marka uu garaadku galay, ma xasuusataan fadhiga marka lasoo fadhiistay ee uu garaadku u mahad celinayay suldaanka wixii hor yaallay?
Ma wallaahi bay iga tahay. Ma calanka Somaliland baa?
May, calanka Puntland buu ahaa. Hadda mahadnaqna uu socdiyey garaadku, la soco.
Waa garta.
Maxay ahayd sababta marka calanka Puntland loo soo hordhigay?
Dee dalka Puntland baa lagu waday. Inay horta beriga inay horta bila caqliga xawka garaad dad baa caqli leh. Diidnay dagaalka wixii laynoo galay waxay ahayd Puntland dadkana ku biireen.
Puntland dadka inay ha garaadka.
Maya, taa taa damacooda waan garanayaa. Eeg, damacooda aniga waxba igama gelin dee.
Sax.
Ano kaygaa ka weyn dee kooda.
Dee kaaga weyn.
Damca hadday kugu khasbaan, hadday kugu soo dhex dhigaan ka waran, ilaan waxayba ku samaynayaan bareer bay hayde damcooda inay ku hor dhigaan.
Hadda maye, garaadku wuxuu joogaa qasrigii, eeg.
Leo Wareer garaad, mid baan kuu sheegayaa. Dagaalku intuu socday baad adigu ka hadlasaaye, ma dhacayay boqorkeed kuma socday ugu dambe, kii ugu dambeeyay ma kuwa dhexe hubka lagu soo furan jiray. Saldhigga dhexe Laascaanood, oobiga waxa la yidhaha wax lagu qoro mataqaanaa? Oobiga maxaa la yidhaha? Oobiga waxa la yidhaha waad garanaysaa soo maaha?
Waa buugga, waa buugga.
Buuggu markii hore buug jidwalkii Somaliland usoo go'a ma aha. Somaliland markaynu kicin, markaynu la dagaalanay, kacdoon ku dhacay mala googooyo meesha waa tii saldhigga loo dhacay oo la jibiyey badii.
Waa run.
Bugaagtii wixii iyo kombiyuutaradoodii wixii dee waa khashkaa lagu daraa.
Waa run.
Heerkii inoo soo hiliyey waxay keeneen buugaagay ka soo gooyeen Garowga Puntland. Dee si wacan ii dhegeyso.
Haye.
Puntland baa ku qoran lambarkiisa iyo jadwalka maalintii inta goodaa kombiyuutarka Garowga ku xereysanta.
Hay.
Dhinacna waxaa kaga taalla markaad shaambada lagu dhufanayo SSC.
Hay.
Oo markaa SSC Khaatumaa lagu dhufan jiray.
Hay.
Si fiican ma fahanti? Khaatumada way dambeysay, SSC baa shaambadu ahayd.
Og fahmay. Ha.
Xagga hoosena waa Puntland.
Ma buuggoo dhan ba daabacaddu waa Puntland.
Buugoo dhan baa Puntland ya shaabaduna waa SSC.
Si fiican ii fahan. Oo meeldhow baan kaaga soo qabtay. Buugaaggaasi markuu buuxsamo, aduu shan buug bay soo dhigayaan, shantaa buug markay dhammaadaan, eeg waxaan ka dacwoonayaa hebel iyo hebel, hebel baa waa ka nabarkaas ii geystay, dakharkaas ugu dhuftay, wiilkaygu xabad ku dhuftay, waa loo kala qorayaa, waxaa lagu qorayaa, marka ugu dambaysa lagu dhufanayaa shaambadda, waa shaambaddii Puntland iyo SSC oo wada socda.
Sax.
Muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer oo waxaan ku uri dee ilaa aynu markii dambe dee kala go'nay, dee markay isbeesada goysan jireen waad ogeyd, ilaa sanad dhow dee nimanku wuxuu bugaagtooda soconaysa. Oo nina SSC Khaatumo wax leeyahay aynu halkan dee kaga ku dhaqlayn jirnay, iyagana ugu qornayd wax leeyahay Puntland.
Iyaguna Puntland bay noo hoos ordayeen, haye.
Dee maya, weba gobolka Puntland buu kuwa xereysnaa baan ku uri.
Buugga meesha yaallay ama sharciga meesha laga fulinayaa Puntland buu ahaa, laakiinse badhanka lagu dhufanayo waa SSC. Yani dadkaan fahansanayn, yani fahan adigu, dad baa wax ka watay.
Waa Shacabkan inuu soo jeesan baa laisleeyahay garo.
Haa, dad baa wax ka watay.
Ee gobol Oo gobolka Puntland buu ahaa, macal bajetka Puntland baa yimaadaa.
Haad.
Oo isbeesada ciidamadu cunayaan waa Puntland bay ka timaadaa.
Oo shidaalku waa Puntland.
Oo shidaalku waa Puntland.
Kula fahmay intaa, waa kula fahmay, haye.
Intaa waxaa ka soo shaqeeyo oo soo fududeeyo soo isimadeena dhexdeeda ma ahayn. Dee haa hortayde.
Sax.
Oo loogu soo dhuuntay wixii la odhan jiray hartinimo iyo hiilkii Iyo jibadii iyo mahadnaqii iyo wixii nin walba xoogaa buu soo xambaariya, wuxuu yidhi ma maqaasanaa Puntlandnimaduna way soconaysaa adeer, annaga ii sheeg, ilmaha hooyadii baa korisa, waa kan anaa hooyadiina anaa korinaya, ciidanka wuxuuda waa iska qaadanayaan, macal ciidamo mushaaraa soo qortay baa layidhi mushaariya.
Iyo jibo, haa.
Sidiisay ku socotay dee markii ay xaqiiqada dhabtaa timi iyo dee waxaynu ku ballannimay iyo waxaynu ku ballannay iyo ma dad dee dad xoolaha wax la kala iibsadaa dad la kala iibsan kari waa bay noqotay dee. Adeer anaa Anaa lay dilayaa buu yidhi kii wax la ogaaba.
Horta ninka la yiraahdo, horta ninka la yiraahdo horta Firdhiye.
Firdhiye yidhi intaasuu malyan qaadaysu waranaga ma taallo.
Ninkaas anigu ninkaan rageed baan u qorayaa niyo. Ninkaa ma arag.
Inaadeerow, markaa waxa sababta keenaysa berigaa buugga in la hordhigo sawirka Puntland.
Ha.
Ke waxaanu sidan annaga iyagana waxaanu sidanay calankii Puntland iyo calankii waqooyi bari oo waqooyi bari lahayn.
SSC.
SSC baa direyska noogu yaallay dii Puntland baanu sidanay rubaa kuu sheegayaa. Gaarigayga walba Puntland baa taarikadiisu ahayd iyo gurigayga walba calanka Puntland baa yaallay dii wax Puntland leeyahay aanu ahayn baddi waan ku oran karaa.
Ha.
Aan ku warramo Faarax Darow.
Sax.
Waaga hadda aad ka sheekeynaysid waa run, waa la soo maray, bahal yar baana la hoos watay, markay runta timina
Kaarhkii waa socon waayey isdhuxuqayay.
Waa socon waayey, weliba nin kale dhaafi waayey. Eeg, intii kale o dhan waa la soo dhaafay, hal nin baa la dhaafi waayey, waa Fadhiyi.
Firiyaa la dhaafi waayey, run baa wacan.
Waxaan xasuustaa nin baa wuxuu iga sheekeeyey Nin baa wuxuu iga sheekeeyey madaxweyne Fadhiya wuxuu isugu yeedhay madaxtooyada SSC Khaatumo ee kumeelgaarkeeda waqtiga ah, iminkana madaxtooyadeena oo ay waqooyi bari.
Ninkaasaa la dhaaf.
Haye.
Guddida 33da ahaa.
45 kilo.
45-ka caaqilada, dhammaan waxgaradkeennii oo dhan.
Iyo garboodkeennii.
Iyo garboodkeennii, culimadeennii. Wuxuu yidhi taliya.
Sax.
Nin walba waa taliyey, nin walba waa taliyey. Maxaabiistaynu ku wareejino Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka iyo gobolka Puntland, Garowe aynu geyno iyo Boosaaso, maadaama jeelashu iyagoo u dhisan yihiin, system ay yihiin, qarash badan baa ku baxaya, kama bixi karno ah.
Yadaa inaga caawinaysa, yadaa kafalad qaadaysa.
Iyadaa naga caawinaysa.
Yadaa kafalad qaadaysa dee.
Hay'adihii Caalamkii oo dhan bay ku xidhan tahay. Imaaraad ku tegaya Deni, markaasuu boorso lacaga ka soo qaaday.
Sax.
Ma dhamaysateen buu yidhi Fadhiya. Haa, yaa haray? Cidima harin.
Nin waliba waa soo hadla.
Nin walba waa soo hadlay.
Sax.
Markaasuu yidhi meelna loo kaxayn maayo, kuwa maqana waan soo celinayna, kuwa Garowe naga maqan waa kuwii 10kii dambe ee
Dhowr iyo tobankii xagga, dhowr iyo tobankii xagga geeyeen.
Xagga geeyeen, haa.
Ee ayaamii dagaaladaanu qabanay dee, dagaaladaanu qabanay kuwaas.
Buu yidhi idinku kuwaanaad leedihiin aan u geynay, kuwa maqanaya hayaan baan ka soo kaxaynaynaa buu yidhi.
Sax.
Haddii horta maalinkaas wuu quusgooyey, waaguna ku baryey nimankan.
Sax.
Ismadeennii iyo caqladeennii iyo garboodkeennina nin walba waa yaabay, wali kusi wax leeyahay, war Fadhigiis wax leeyahay.
Nin waliba gurigiisa cimaamada u qaatay.
Waa ninku muu walaan yahay, waa ninku waa macangagba, war madaxda war nin raxmad baa dhahay, waa madaxda waxba fahmi maayo.
Haay.
Waaqici maaha, waaqici maaha waa kuwaas.
Waasaa la warismada la tasho, kuwan la tasho baba.
Haa.
Haye.
Ma ogola in ninkan waxa weeye ciid la tashato, ma ogola.
Haa, fuustooyin baa la isku soo riixayaa.
Haa, garaadjaca Garaa Ismaaciil baa ugu dhow, garaadkiisa oo yeeli maayo in la taliyo iyo caaqil ninka la yidhaaho
Caaqil Sanyare. Caaqil Sanyare.
Caaqil Sanyare, Caaqil Sanyare. Horta maalinkaas anigu confine siiyey Fadhiya, confine.
Waa waana tamaanta midhaheeda madhaxeeda aynu hayno.
Waa maanta midhaheeda midhahaynu hayno. Maalinkii igu yaabka badnaydna noloshayda waa maalinkii Kalabaydh oo xaramkayagii ah oo caasimadayadii ah iska daa, ma dareemin oo Laascaanood ahe. Ma dareemin weligeed calan Puntland lagama taagin, soo moogid.
Haye. Warni
Xitaa markay joogtay, waagay joogtay Laascaanood.
Somaliland Laascaanood haystaa. Meesha la
Puntland Laascaanood ma joogtay, Laascaanood ma joogtay hadda dee.
Haa.
Weligeed lagama taagin, dee aniga weydiiyey anaa
Aniga ganaaba joogay baan kuuri.
Maalinkii marka waxaan yaabay Kalabaydh calankii Puntland iyo kii SSC Khaatumo iska garab lusha aan Kalabaydh ku arkay.
Dee maxaad ka sheekay?
Waa maalinkii nolosheeda igu yaabka badnayd. Wiigada deg weydiiyey, waa liqi waayey.
War ninka Firdhiye la yiraahdo ma taqaanaa? Ninka bahasha la yiraahdo horta siyaasad, ninkaas haddii la yiraahdo loo qirayaa. War waxaan ku yiri wuxuu dhuunta qabtay ninka la yiraahdo Cali, ninka la yiraahdo Cabdirasaaq Khaliif, Allah u naxariisto Cali Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif uu dhuunta qabtay, Axmed Karaash uu dhuunta qabtay, rag dhuuni qaataa oo dhan buu dhuunta qabtay oo isimadii buu qabtay. War ninkaasi siyaasi wallaahi.
Dartiisa wada go'ay maanta, dartiisa wada go'een.
Dadkiisu wada go'een, maalan tahay.
Kii Axmed Karaashna Puntland geyn waayey Dhulbaante, Cabdirasaaq Khaliif Puntland geyn waayey, nin kale geyn waayey, Nin walba waxaa la yidhi adeer dad waxba keeni karin naga mar lacag naga sii qaadine.
Wallaahi billaahi ninkaa Firdhiye la yiraahdo maarag. War ninkani ninkan soo ma ogid taariikhda saxta haddaa baartid, ninkani wuxuu muddo baarayay siduu meeshaa ku dhisi lahaa, maamul ku dhisi lahaa, dad ku keeni lahaa, shacbiyad ku samaysan lahaa. War ninkaasi muddo ka shaqaynayay soo ma ogid, reer Kenya ahaa ninkan. Ninka la yiraahdo maaragtay Firdhiye. Warigaa ninka la yiraahdo Firdhiye nin reer Kenya ahaa soo ma ogid. Kenya joogay mudduu wuxuu waday
Ha ha ha.
Aar waa masiibo aar waa masiibo gacan adag.
mudduu wuxuu
Waxaan yaa ciidanka ka kaxeeya.
Firdhiye.
Gacan adag ka.
Wallaahi billaahi niyo ninkaan maaragtay.
Wargareed soo isa gacan adkaaday soo wixiina inooma ilaalinayo.
Wallahi waa kaa laamiyada lagu dhisayo, maasha Allah.
Landheer landheer dhay marka.
Laamiga ma cid baa laamiga ma cid baa kaa caawisay, ma beesha caalamka kaa caawisay?
War ninkan ninkan
Hadeerta maanta la dhisaya 3 kilomitir iyo barhka.
Wallaahi billaahi ninkaan maaragtay.
May wallah. Yo kii kalena waa socdaa soo maaha xaggii Sanaag laamigii.
Waa cashuur. Haa.
In badan buu marayaa baa lagu yihi.
Warniyow horta niyow dadka bulshada haddii aysan dadku tashan oo wax noqon horta inaadan cidna wax qof wax allaala wax u qabsamaa ma jiraan markaan kuu sheego.
Uma may cidna waxba meerin karto qofku hadduusan tashi lahayn, dadnimo lahayn maaragtay.
Maanta dee beesha caalamka cidna laami kaama caawin, cashuurtii baa lagu leeyahay laga qaaday dadka baa lagu dhisaya laamiga.
Soomaaliduna waxay tiraahaa ninkii wax haystaa wax loogu daraa.
Sax.
Inagu waa in wax iska ururino, dhulkeena dhisano, caalamkuna isagoo wada borto wada inagu soo ridayo ku odhanaya ku dara intan.
Warsooyin iyagoo sidaa inoo imaanayaan berri ka maalin markaan wax qabsano wax qorshaysano.
Wallaahi billaahi ani waxaan aaminsanahay mataqaanaa ninka maanta maalinka maanta maaragtay maamulka dhisan ee maanta inoo taagan, ninka maanta faragelin ama xumaan ama inuu burbur ku sameeyo maaragtay rabo inuu la soo aado burbur iyo maaragtay dhaqan xumo
Iyo waxyeelo.
waxyeelo.
Sax.
Sababtoo ah markii la yiraahdo horta dhalinyara waa u godgashay.
Waa run, maasha Allah.
Dumar dumar maxaan ku yidhahdaa qurbahana dumar waxay lacag hayeen gabdhihii Dhulbahantay waxay lacag hayeen guntiga ugu jiraba iyo dahab iyo waxay isku qurxin lahaayeenna banaanka soo dhigeen.
Ilaahay Iyo waxay ku raaxaysan lahaayeenba.
Dahabkoodii bay qaar baa dahabkoodii qaar baa dahabkoodii meherka gadaynayo.
Waxay ku raaxaysan lahaa. War ma waalan tahay? Waxaan garanayaa hadda mataqaanaa
Mm.
magaaladan joogo haddeer waxaa joogtay islaan Dhulbahantahay aad loo ciseeyo kowdhe.
Sax.
Haye.
War waxay lahayd laba dukaan. Hadda ka warrama qurbaha qofku xamaali buu ka shaqeeya, qurbaha waa lagu dhintaa kowdhe.
Waa run.
Qofka xamaali buu ka shaqeynaya, qofna stress baa ku dhacaya, nafsad ahaantiisa u baaba'aya kowdhe.
Sax.
Islaantani laba dukaan bay lahayd, caruurteedana qaar bay uga shaqeynaysa, dadku layskuma mashquulayo. Dee adiga waxaa laga yaabaa ubadkaagu inaad 2 sano iyo kadib idinkoo isku waddan jooga inaad 2 sano iyo kadib is aragtaan, sababtaa kala magaalaad aadaysaan, kala meel baad u shaqa tegaysaan kowdhe.
Isaragtaan isaragtaan waa run.
Sax, waqtigaan ini saamaxayn.
Isma heleysaan badda.
Waqtigaan idin saamaxayn. Marka dukaan dhan iyadu iska lahayd bay dukaankii iibisay oo wixii gabdhaheedu hayeen iibisayoo waxay ku shubi jirtay qoryaha iyo hubka ku gedi jirtay.
Sax.
Xoogaa Isaaq waa xoogaa marka farfareeyay ee dowladda iyo maaragtay nin maayirka gobolka Canada markii la yiraahdo xoogaa waa federaalo, ninba meel buu xukumaa, laakiinse dowladdaa wada haysa, gacanta ku wada haysa.
Canada. Canada.
Haye.
Haa.
Sax.
Waa run, haa, waa state waa federal haa.
Haa, waa federaal. Marka wuxuu sameynayaa marka adigu xoogaa sida maayirka waxbaa kuwa Isaaqa ku dacweeyayo, waxay tiri wadankana waa kaga horreeyey, dhulkana anaa iska meeshana gatay.
Hantidaana leh.
Marka meeshaan doonan anaa yeelaya, lacagteedana anaa bixisanaya saliir hubbaa ku gedi jirtay.
Hantideeda iyadaa leh haa haa.
Hubbay ku gedi jirtay, bankigay ku diri jirtay, la baaray. Waxaa la yiri guryahay ku dhisan jirtayba waa la baaray. Kuwii bankiga guryahay ku dhisan jirtay, guryahaas weeye, guryaha kan yadaale kan yadaale waa been, hubbaa lagu gada.
Haye.
Isaaqii markay hubkii wixii dagaalka laga soo guulaystay bay tiri Isaaqoo dhanba hooyadood baanaa cunay bay tiri. Marka qoftaas maxay ku fadhidaa?
Waxaan dheeraa
Xiniyaheeda ku fadhidaa marka.
Gabaad bay kuu dhigtay Faarax ii soo dejiyo kulaha, Faarax ii soo dejiyo.
Wallahi laba wallahi laba afar xilliyood bay leedahay gabadhaas.
Ma waalan tahay? Wallaahi bilahi waxaa loo ciseeyaa meesha maaragta Isaaqa maaragta xataa ciseeye sumugid haddeer ka daba u daba fadhiistaba, sababtoo ah qac qac bay ka yeersiisay.
Wareer
Marka
wareer Isaaq.
Faaraxow, gabaad ma is haysaan gabaad?
Maxay tiri Faarax isoo?
Ii soo dejiyo.
Yani dhulkay u keenay leedahay, dhulkay u keena.
Maya, maya, gabadh waa qaalideeda kaale jacayl.
U dejiyo gabadha, ixtiraama gabadho.
Maya, maya, ma aha, ii daaya gabadha sheekada iwa.
Marka wallaahi ninka maanta meesha faragelin ama maaragtay dhibaato wax wax
Gobaada dumaashada ka xishood, gobaada dumaashada ka xishood, xabiibi.
Wax yeeli kara ula yimaade.
Ku salaamayaane, ku salaamayaane.
Isugaan soo qabtee. Suhayli, adiguna soo qabso. Haye.
Isfayla soo qabo, landheeradii ma joogtaa?
Soo dhawaada.
Gobaad iyo Isfayla soo dhaweey labadaba.
Gobaad iyo iyo Suhayli.
Waan dhawahay ilma adeerayaal, see tihiin?
Waa fiicanaynaa, maasha Allah.
Anay gobaad qaaliye.
Xaaladda ka warrama.
Ku nuurayaa Isfayla, soo dhawow muud ka soo.
Waxaa la soo xasuustay mataqaanaa, Faaraxow?
Waa dhowahay boqortooye, see tihiin? Xaaladda ka warrama?
Waa wanaagsan, maasha Allah.
Walaal, maasha Allah, see tahay?
Maasha Allah, waa idin wanaagsanahay.
Aad baan wacanay. Caawa qolalka jacaylka ku jirto oo ku maqlaya. Alla maxaad heesa caawa dhagu goys.